Ullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa islamarkaan aanu ku dul istaagi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee Clasico, habeenkii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Habeenkii Real Madrid bandhiga ciyaar ay ciyaartay, laakiin natiijo la-aan iyagu ay ka baxeen. Nadiga kubadda cagta Barcelona ay dooneen in iyagu natiijo ahaan ay markaa ciyaaraan, balse bandhigooda xitaa markaa ma xumayn, laakiin haddana kooxdii fiicnayd ayaa guulaysatay, sababtoo ah 90-ka daqiiqo saddexda dhibic ama markaas ugu yaraan natiijada goolka ayaa markaasi lagu kala baxaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka adkaanaysaa kooxda Real Madrid ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Lug labaad baa jiri doonta oo halkan laguma kala bixi doono. Lugta labaadna waxay noqon doontaa garoonka Camp Nou, ayaana lagu go-aamin doonaa bilowga bisha Abriil ama bisha soo aadan. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaan ka hadli doonaa, laakiin Xavi Hernandez waxa uu awooday inuu ka guuleysto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan rabaa halkan inaan markaasi uga cudur daaro asxaabtii maanta aan ka saadaaliyey oo aan idhi Real Madrid ayaa guuleysanaysa. Dabcan Real Madrid, laakiin haddii aan idhi, waxaan sidoo kale idhi wiilasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay awoodaan caawa in farqi ay sameeyaan, waxay awoodaan caawa in natiijada ay rogaan, waxay awoodaan caawa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay soo garaacaan, sababtoo xidigooda markaasi kaydka ku jira waxay rabaan inay ismuujiyaan, grinta iyo ruux iyo xamaasad ay ciyaaraan. Runtii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid gurigeedii ayaa loogu tegay, lasoo garaacay, laga soo adkaaday. Natiijo aan wanaagsanayn ayay noqonaysaa. Lugta koowaad ayaa gurigeeda lagu garaacayaa, lugta labaad Camp Nou ayayna go-aaminta noqon doontaa semifinalka. Ciddii badisa ay lugta labaad ama barbara xitaa Barcelona hadday ku dhamaysto way gudbi doontaa, sababtoo natiijo aweya oo aada u fiican bay iyadu helaysaa. Xavi Hernandez marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona caqli buu la ciyaaray caawa, weliba xitaa marka la eego qaladka daqiiqadihii ugu dambeeyey uu sameeyey mooyaane, inta kale nadiga kubadda cagta Barcelona si wanaagsan bay u ciyaartay caawa. Barcelona imtixaan baa markaa saarnaa, imtixaankuna way ku guuleysteen, sababtoo ah difaacoodu ilaa intee la eg buu markaa isagu u dagaalami karaa, waxay ahayd imtixaan koowaad. Sidoo kale Christensen oo isagu ah xidig kamida ku ugu muhiimsan, isaguna maqnaashihiisu saameyn intee la eg bay ku yeelan karaysaa, waxay ahayd arrin kale oo la isweydiinayo, isla markaana jawaabteedu Xavi Hernandez iyo Alonso iyo Kounde ayaa na siiyey maanta. Araujo mar kale ayaanu arkaynaa imtixaan ninkii ah Vinicius Junior oo ku dhacaya, sababtoo ah markaad fiirisid Araujo waxa uu isagu soo bandhigay oo wax cajiiba, rahiiba, qurux badan oo unbelievable oo indha daraandarle marka la eego. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad awoodeen inaad guulaysataan, waxaad awoodeen in qaabka aad doontaan Real Madrid ula ciyaartaan, wixii aad rabteenna aad ka samaysataan, garoonkoodiina aad tagtaan. Dabcan garoonka Santiago Bernabeu badanaa iyagu marka halkaa ay tagaan kuma qurux badna markaasi. Markaa Real Madrid xitaa marka iyagu weerartamayaan waa la garaacaya. Markii ugu horreysay ayaad arkaysaa muddo dheer kadib Barcelona oo kubadaysada siinaysa markaasi. Afkaar ahaan iyo tactic waan sharixi doonaa, laakiin caawa ciyaar qurux badan baa markaa daawan, inkastoo reer Barcelona inta badan ciyaartu wadnaha ay dhegta ku farta ku hayeen, sababtoo ah Barcelona Real Madrid waa laga qabsaday, waa laga dheliyey, waana laga xirtay. Markaas iyagu waa soo weerartameen, waa soo weerartameen, weliba xitaa waxyaaba yaable baa ka dhacay. Macnaha bal qiyaas haddaan ku ihahda ka waran, 90 iyo dhowr iyo 5 daqiiqo oo kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonka ku jirtay hal shuudoo target ma aysan samayn. Waa one baan ka hadlaya, one target ma aysan samayn Real Madrid, way ku fashilmeen sida kelmaddu macno u leedahay. Bal ka waran markaa Xavi si caqliyad buu isagu ciyaaray. Dabcan wuxuu kusoo galay shaxdiisii caadiga ahayd. Waxaad aragteen maanta isagu inuu isticmaalay nidaamkiisa caadiga 4-2-3, 4-3-3 toos ah oo noqonaysa 4-4-2 markaasi. Sidoo kale ninkii Gavi laacib qadaxe buu isagu ku noqonayaa, Ferran Torres iyo weliba ninkii kale markaasi Raphinha ayaad arkaysaan weerarka keliya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid 4-2-3-1 bay kusoo gashay. Kroos iyo weliba markaas Eduardo Camavinga ayaad arkaysa labada xidiga qadka dhexe. Waxaad aragteen Eder Militao iyo weliba ninkii Rudiger ahaa. Sidoo kale Nacho Fernandez ayaa dambeed bidix la ciyaarsiiyey markaasi. Sidoo kale ninkii Carvajal baa isaguna markaa dambeed midig ahaa. Dabcan weerarkuna Vinicius, Luka Modric weeryahan gadaashiisa, Federico Valverde ka garab markaa midigta, weerarkana Abu Ibrahim Karim Benzema. Marka ay sidaasi tahay kadib waxay wajiheen koox lagu magacaabo Barcelona.
Waxay awooday Barcelona iyagu inay sida ay doonto iyagu ula ciyaarto. Ronald Araujo dhinaca midigta, Vinicius Junior baa loo dhiibay, ninkii ahaa Balde isagu markaa garabka bidixda baa laga ciyaarsiiyey. Dabcan Balde imtixaankiisu isagu caawa ku guuleystay, yani difaaciyan iyo weerar ahaanba marka la eego. Wuxuu awooday midda koowaad inuu difaacdo, sidoo kale wuxuu awooday khatartii kooxda kubadda cagta ee markaas Real Madrid inuu yareeyo. Marka uu weerartamana wuxuu ka mid ahaa xidigii ugu halista badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo weeraraysa marka la eego. Marc-Andre Stegen waxaad aragteen isagu in markaasi cajiib uu ahaa, unbelievable-na uu ahaa marka la eego. Dabcan bilowgii hore naadiga kubadda cagta Real Madrid sidee baa loola ciyaaray? 15 ilaa 18 daqiiqo oo kale Real Madrid waxay ciyaartay ciyaar fiican, sababtoo bilow wanaagsan bay iyagu sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen mar waktigaasi in iyagu ay ku adkaatay ciyaarta ama ay gudageli waayeen. Waxaad aragteen 10-ka xiddig kubadda gadaashooda bay galeen, gadaal bay u noqdeen. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la siiyey markaasi kubadda, waxay awoodeen kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid inay kubadda haystaan. Fiiri tusaale qeybtii hore kale waan ka hadlaynaa markaan idhaahno kubadaysashadoo kale. Waxaad arki karaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid 60% bay kubadda haysteen. Tani waqtigaana way fiicnaayeen oo jaanisaba iyagu abuuri karayeen, waxay awoodeen goosha kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu inay yimaadaan markaasi. Dabcan Barcelona maxay samaysay markaasi? Midda koowaad, marka ay sidaas sameeyeen kadib, kubadda marka laga qaato ama cadaadis bartamaha lagu sameeyo, waxaa looga faa'iidaystay qaladkoodu. Barcelona hal cadaadis iyagu halisa bay sameeyeen intaa 19 daqiiq, 20 daqiiq kadib. Cadaadiskaas waxayd kubaddii lagu joojiyey bartamaha ee qaladka lagu qasbay. Qaladka Real Madrid iskama qasbay, iskama sameyn markaas, waayo Real Madrid iyadaa lagu qasbay oo Barcelona falsafadeeda ama qaab ciyaareedkeeda ayaa keenay in kubaddaas ay qaldaan. Kadibna markaasi Barcelona ay kubadda ay qaadato, isla markaana ninkii ahaa Franck Kessie oo isagu midnimo baan uga hadli doonaa markaasi si qurux badan kubaddaasi isagu u turay ka hor inta uusan Militao doonin in uu isagu Barcelona shaqadii qaban lahayd anaa uu qabanayo buu yidhi. Maxay tahay, maxay isu dhibaysaaba? Marka kuwan dayfku waa la karaameeyaa, martidu waa la karaameeyaa buu yidhi. Markuu idin karaameynaya anaa dhalinaya waxaad dhalin lahayday. Markaa intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonta marka iyagu waxay inay iyagu sameeyaan natiijada ay doonaan, sababtoo markay sidaas tahay kadib Barcelona kubadda markaasi Madrid waa la siiyey, mar kale gadaal baa loo noqday. Dabcan waxaa soo maray Real Madrid waqti khatar lahaa inta goolka aan laga dhalin, nooc mar isku dhexyaac baa jira markaasi, kubad halisa bay ku heleen isla daqiiqadahaasi. Markaasi waxaad arkaysay markaas in ka badan hal kubadood oo ay heshay Barcelona, markaasi kubadda ay noocma ay soo wanaagsanaatay kubaddu inay haystaan, laakiin haddana waxaa lagu ammaanayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiga gool lagama dhalin ilaa kubaddu ay timaado markaasi aakhirkii. Weliba xitaa 90-ka daqiiqa Barcelona waxaa lagu leeyahay shuudka keliya iyagu ay tuureen waa shuud keliya iyagu ay tuureen kaabuu ahaa, waana dhaliyeen markaasi kubadda targetka ahaa, way ka faa'idaysteen markaas kubaddii targetka baa dhalatay, adigu ama Militao ha dhaliyo ama ninka ha dhaliyo markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey Real Madrid marka sida Barcelona iyagu ay rabtay ciyaarta markaa ka dhigeen, ciyaarta waa laga qaatay, waa laga dhashtay, kubaddina waa la siiyey, waana laga xirtay markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey qaladaad bay kooxdu gashay. Goolka marka laga dhali kadib waxaad aragtay isku dhexyaac, Vinicius oo ninkii Dion ah isaga qabtay dhulka ku garaacaya, nervous yani confuse bay noqotay kooxdu, ciyaartu way ka baxday markaa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad arkayseen Camavinga qaladkiisii noocma, inkastoo uu soo wanaagsanaa haddana aad uma xumayn markaasi. Dion wuxuu ahaa mid kamid ah raggii ugu muhiimsanaa markay timaado kubadda haysada kooxda kubadda cagta Barcelona. Qeybtii dambe kooxda Real Madrid waxay lahayd waqtiyo ay fiicnayd, laakiin mushkiladeedu maxay ahayd? Kubaddu marka ay keenaan afka hore goosha ma dhamaystiri karayn, sababtoo ah Real Madrid laba xidig haddaad ka xirtid, xidig kale oo markaa khatar abuuri kara ma jiro. Vinicius waxaa loo dhiibay Araujo, jeebka buu gashtay, waa iska hilmaamaysaa nin la yihahdo Araujo jira, maba dhehaysid markaas. Waa la qabsaday, jeebkaa la gashtay, waxaa la yidhi waxaa doontaa sameeya, korkiisa baa shaahi lagu cabay markaas. Waxaad aragtay xidig kale oo markaas isagu la ciyaaraya ma awooday markaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu ammaanayaa si qurux badan bay u difaacdeen markaasi, taargidyadii way ka mamnuuceen, maba la gaarin Marc-Andre Stegen, sababtoo ah shantii shuud ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagu ay sameeyeen waxay awoodi waayeen mid kamid a xitaa target inay ka dhigaan. Taabaa lagu ammaanaya markaasi. Caawa caruusku waa Barcelona, waxay leeyihiin annagu weligeen baa inta tagna markaasi Bernabeu inta kusoo garaacno, ha noo joogo Messi. War caawa ka waran adiga Barcelona garoonkaaga inta kugu timid adoo xiddig kaa maqnayn, Barcelona hadda caawa ka badin weyso, goormaa ka badinay Real? Real ay caawa Barcelona haddaad garoonkaaga uga badin weydid, goormaa ka badine? War nin ay ka maqan yihiin markaasi Lewandowski, oo uu ka maqan yahay ninkii ahaa Pedri, oo uu ka maqan yahay ninkii Dembele ahaa, oo uu ka maqan yahay Christensen xidigii ugu muhiimsanaa. Adiga Real Madrid marka maxaa lagu sameynaa?
Nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe gool bay dhalin kari lahayd. Ninka markaasi Fati baa marka kubaddu isagu fasahaadiyey, markaasi oo kubadda goosha ka larta buu isagu ku celiyey. Markaas buu yidhi Fahad Alcutaybi, waxaa ciyaarta usoo gashay buu yidhi si aad markaasi Real Madrid gool uga hor istaagtay bedelkeeda intaad dhalin lahayd. Marka intaa bay ahayd. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona wiilkeeda cajiibka Franck Kessié wax kastoo la ciyaar qurux badan buu ciyaaray. Xitaa Ferran Torres goormuu markaa isagu ficnaa? Ani ma qabin Ferran Torres ninkii ahaa Raphinha isagu in la bixiyo, laakiin jaala buu isagu qabay, macalinka saas buu ka fakarayay. Ninkii Franck Kessié mid kamid ciyaarihiisa ugu fiicnaa buu ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, unbelievable buu ahaa. Xitaa markaad fiirisid Ferran Torres markii qeybtii dambe Fati lasoo geliyay, Fati oo garabkaas isagu midigta la saaray, aad bay u fiicnaatay, waayo qeybtii hore 4-4-2 bay ciyaarayeen. Qeybtii dambe ad aragtay markaasi oo xitaa 4-4-2 ciyaaro, Ferran Torres oo halkaasa iyo weli weeryahan feyga bay ciyaaraya, weeryahan toosa maba jirinba markaasi kooxdu. Dabcan hambaliga kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaar cajiibaad ciyaarteen, unbelievable bay ahayd ciyaartiinu. Meel kastoo aad joogtaan, salaam.